Wixii dambena dabagalkeeda dee xukuumadda idinkuna watchdog baa tihiin oo waa ilaalinaysaa, laakiin hadday xukuumaddu khaladana xaq baa u leedahay inaad sheegtaa. Weliba idin xidhxidhi mayno. Ururada bulshada dhammaantood qaybahay ka wakiil yihiin, iyo kan wakiila iyo guddoomiyahaba aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo daladaha inta inala joogtay iyo inta maqanba. Waxaan idin ballan qaadaynaa wada shaqayn buuxda xukuumadda cusub iyo wasiiradeeda iyo la taliyaha arrimaha bulshadaba. Wakti kasta waxaad heegan u ahaydeen intaan ogahay inaad ka shaqaystaan arrimaha Somaliland, hadday dibadda tahay ama iibinta dee magaca Somaliland tahay, oo fagaarayaal caalamiga ka qayb gelayseen mar kasta idinkoo sita magaca Somaliland. Kaalintiina dee weli waa haysaan oo waa sii wadi doontaan insha Allahu, waayo geedigaasi weli muu gaadhin halkii ku socday ama yoolkiisi. Xagga dee bulshadana qaybo badan ayaa ka qayb qaadanayseen, hadday tahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay horumarka, hadday tahay mideynta dee shacbiga, hadday tahay la dagaalanka takoorka intaba. Aadam Academy aad baan ugu mahadnaqayaa, si mugle uga soo qayb galeen shirka. Wasiirin ay helaan hadda xaq bay u lahaayeen iyo ka badanba. Marka waxaanu ku boorinaynaa un bulshadeena sidaa dee ugu shaqaynayseen, ugu adeegeyseen, ugu adeegtaan. Xukuumad ahaana diyaar baanu idiin nahay inaynu gacmaha isu qabsanno wixii xeerare ku qabya ah ama golayaasha ama dee xukuumaddana waynu ka wada shaqaynaynaa inay inaga fulaan waqtiga ugu horeeya suurtagalka ah. Xeerarka NGO-yada gaar uma Kaltuun baa xustay, imaka iyadaaba wasiirkii qorsheynta aho. Waxaan filayaa xeerka NGO-yada haddii qabya ku jirtay imika ka baxaya haddii aan la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad, waan idin soo dhaweynayaa. Xuquuqaha asaasiga ee shacbiga waxaanu jecel lahay dee in xukuumad ahaana la ixtiraamo, wixii dambena dabagalkeeda dee xukuumadda idinkuna watchdog baa tihiin oo waa ilaalinaysaa, laakiin hadday xukuumaddu khaladana xaq baa u leedahay inaad sheegtaa. Weliba idin xidhxidhi mayno. Waana sheegi kartaan, waana nala talin kartaan, halkaa wax ka saxa odhan kartaan. Waa diyaar baanu idiin nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ummadda u shaqeyno, ummadda u shaqeynaynaa waa kamid tihiin. Marka waanan isaga dhownahay oo idinku dee access baa u leedihin institutionskii dalka inaad la xidhiidhaan, wasaaradii la xidhiidhaan, madaxtooyadii la xidhiidhaan, shacbigiina dee waxaa u tihiin caroog ama microphone ay ku hadlaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yihin.